Hal markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara waa mid bedeli karaya awoodda ciidan oo dowlad dhamme ay leedahay. Maraakiibtan ciidanka ayaa waxay yihiin hantida ugu qaalisan ee ciidan yeesho. Xeerka caalamiga lama ogola inay xeebaha dalalka u soo dhaafaan 22 kilomitir. Balse 80% dadyowga adduunku waxa uu ku nool yahay meel aan ka fogeyn xeebta 80 kilomitir. Tanuna waxay u siisay dowladaha qaarkood inay adduunka ku yeeshaan saldhigyo guurguura si ay u weeraraan hadba dowladaha ay colaaddu kala dhaxayso. Inkastoo ay jiraan maraakiib badan oo diyaaradaha helikobtarta qaada, haddana dowladaha Shiinaha, Thailand, Hindiya, Ruushka iyo Ingiriisku waxay haystaan midkiiba hal markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah. Faransiisku waxa uu haystaa labo, halka dowladda Maraykankuna ay haysato tirada ugu badan oo maraakiibtaas ah. 6000 oo askari ayaa markabkiiba ku dul nool kana shaqeeya. Markabka Faransiiska ee diyaaradaha xambaara waa mid ka hawl badan eerboorka Charles de Gaulle ee caasimadda Baariis. Inkastoo maraakiibtaasu ay yihiin hanti la isku halayn karo, haddana sida loo ilaaliyaa waa mid aad u adag. Waxa keliya oo ay haystaan oo ilaaliya waa diyaaradaha dagaalka. Maraakiibtuse ma haystaan hubo badan oo ay isku difaacaan, waana kuwo xilli kasta khatar ku jira. Dowladina kama maarmi karto 6000 oo askari iyo markabkeeda qaaliga oo la burburiyey. Waana sababtaa mar kasta uu soconayo markab ka mid ah kuwa diyaaradaha xambaara inay la socdaan ilaalo badan. Hal markab oo cruiser ah, labo destroyer ah, waxaana uu markabka diyaaradaha xambaara markasta ku dhex jiraa maraakiibtaas ilaalinaysa. Waxa uu leeyahay eerboorkiisa gaarka ah, taawarkiisa, waxa u dhammaystiran wax kasta, waa magaalo guuraysa. Maraakiibta Maraykanka iyo kan Faransiisku waxay ku shaqeeyaan nukliyeer, umana baahna shidaal muddo 25 sannadoodana waa kuwo badaha gooshi kara. Kan Ingiriiskuna waxa uu badda ku jiri karaa 18 kilomitir. Balse dadka maraakiibta ka shaqeeya iyo diyaaraduhu waa kuwo u baahan shidaal joogto ah, kamana maarmi karaan deked la booqdo. Balse markabka hantida badan ay saaran tahay maaha mid lagu hadlayo loona diro deked. Waxaa laga yaabaa inuu khatara kula kulmo. Sidaa darteed waxaa loo diraa dekedaha markabka daabulka oo ilaalinayaan xoogaa ciidan ah. Marka daabulka loo keenana waxay isu toogtaan tuubooyinka shidaalka. Marka ay noqoto cuntada iyo agabka ciidamadana waxay u kala qaataan laba siyaabood midkood. Tan koowaad oo ah inay baalatooyin fiilooyin isu soo raaciyaan iyo inay isticmaalaan helikobtar isuguna gudbiyaan. Inta badanna tan hore ayay doortaan. Markabka gudihiisu waa magaalo kumbuleed ah. Fariimaha waxaa u soo qaada diyaarad. Markab walbo kuwa Maraykanka ka mid ah waxa uu leeyahay adrees askariga ka shaqaynaya qoyskiisu ay fariimaha ugu soo diri karaan. Sidoo kale dukaamada online-ka ayay wax ka gataan, waxayna la mid yihiin iyagoo jooga dalkooda. Fariimaha loo soo diraya iyo qalabkoodu waxa uu soo maraa meelo kala duwan ilaa iyo ugu dambeyn uu soo gaaro markabkii ay ku socdeen. Diyaaraddani waxay soo qaadaa fariimaha iyo waxyaabaha ay sida online-ka ah ku gataan ciidamadu. Markabka Ronald Reagan oo ku sugan badda Shiinaha 2018kii fariimihiisu waxay uga iman jireen dalka Singabuur. Diyaaraddaasuna waxay ahayd mid timaada Singabuur kuna noqota markabka. Sidoo kale diyaaraddan yari waxay qabataa inay dalalka saaxiibada Maraykanka la ah agabka uga soo qaado ciidamada. Ma ahan diyaarad weyn, waxayna u dhigantaa diyaaradda la yidhaahdo Embraer 45. Inkastoo ay yar tahay, waa diyaarad qaadi karta 50 qofood. Markabka ugu weyn ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaara dhererkiisu waa 330 mitir. Eerboorka London oo haysta 1500 oo runway waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid yar. Waxaase jira eerboorada kale sida Heathrow oo kale inay haystaan runway, balse maraakiibtani gebigooduna waa 330 mitir. Diyaaradduse waxay u baahan tahay oo keliya 99 mitir inay ka diraan markiiba. Waxay isticmaalaan qaab la yidhaahdo catapult oo aana lahayn maraakiibta dalalka kale, waana mid u oggol in uu 20 ilbiriqsi 99 mitir oo keliya gebi ahaanba diyaaradda hawada ugu diro. Waana tanay kaga horumarsan yihiin dowladaha kale oo iyagoo adeegsada inta badan diyaarado vertical u soo fadhiista. Markaynu eegno shaqaalaha, waxay kala leeyihiin dharyow kala gaar ah. Dharka jaallada ah waxaa iska leh kuwa diyaaradaha haga soona dejiya. Dharka buluugga ahna waxay u shaqeeyaan kuwa dharka jaallada ah. Dhar guduudka waxaa iska leh kuwa alaabaha daabula, halka bunnigu uu leeyahay ragga shidaalka ka shaqeeya. Cagaarka waxaa iska leh shaqaalaha markabka ka shaqeeya. Sidoo kale caddaanku waa caawiyayaasha Iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaana jira midabo kale oo aad u fara badan ayna isku gartaan. Marka ay noqoto gudaha markabka, diyaaradaha aan loo baahnayn waa kuwo hoos loo dejiyo. Waxaa qaada wiish dheer, waxaana la soo saaraa marka la isticmaalayo oo keliya. 3300 oo 6000 ka mid ah waa kuwo ka shaqeeya markabka, 2500na waa ciidan, halka dhowrka boqol oo soo harayna ay yihiin kuwo iyaga u shaqeeya, gaar ahaan makhaayadaha iyo dukaamada. Markaynu eegno gudaha markabka iyo qaabkay u nool yihiin, waxay seexdaan sariiro iskor saaran, qolkiina waxaa seexda in ka badan lix askari, balse madaxdu waa kuwo haysta qolal waaweyn oo xarrago ah. Waxay leeyihiin jiimkii, dukaamadii, farmashigii iyo goobo kaloo ay ku caweeyaan. Dusha sare markabka looma oggola cid waliba inay timaaddo. Waxaadna arkaysaa nin 3 bilood xagga hoose ka shaqaynayaan qorraxba arkin. Dadka ugu nasiibka badan oo maalin walba qorraxda helaana waa kuwa ka shaqeeya raadarada iyo kala hagidda diyaaradaha. 22-kii Nofembar 2018-kii waxay ahayd maalintii keliya dowladda Maraykanka maraakiibteedaasu aanay badda maaxayn. Waa halka maalin oo dowladda Maraykanka laga nabadgalay sida la odhan karo. 24-ka saac waxaa ku jira adduunka badihiisa maraakiibta guurguuraya ciidamada aadka u faraha badan ee Maraykanku ay saaran yihiin. Waa kuwa nabadgelyada adduunka xilligay doonaan wax u dhimi karaa. Waa 6000 oo askari ku hubaysan qalabkii ugu dambeeyey, nukliyarna sita. Markabka Ronald Reagan waa mid saacadduu doono weerari karo waqooyiga Kuuriya, waxaana saldhig u ah dalka Jabaan. Waxyaabaha ugu badan oo dowladda Shiinaha carageliyana waa maraakiibtan dowladda Maraykanku ay badda Shiinaha ku soo daadgurayso. Waxaa la isku raacsan yahay maraakiibta xambaara diyaaraduhu inay yihiin hanti ciidan isku hallayn karo, balse waa kuwo iyaguna xilli kasta khatar la dersi kara. Hal markab oo ka mid ah kuwa Maraykanka oo la burburiyaana waxa uu noqonayaa khasaare aana weligood ka soo waaqsan. 1975-kii ayay ahayd markay dowladda Maraykanku bilowday inay dalbato sagaal markab oo ay ugu magac dartay Admiral Chester Nimitz, oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada badda dalka Maraykanka xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Markabkii ugu horreeyay oo diyaarada xambaaro ay dowladda Maraykanku adduunka u soo dirtana waxay ahayd 1979-kii xilligii uu dhacayay kacdoonkii Iiraan. 9 sano dabadeedna 1988-kii waxay isla markabkaa u dirtay magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriya si uu u ilaaliyo ciyaarihii Olombikada ee halkaa ka dhacayay. Waxaa ku xigay dagaalkii gacanka 1990-kii. Isla markabkaasuna waa mid ilaa iyo hadda shaqeeya, waxaana howlgalkiisii ugu dambeeyey uu ka qayb galay diyaarado uu u diray la dagaalankii kooxda Daacish ee dalka Ciraaq sanadku markuu ahaa 2018-kii. Haatanse dowladda Maraykanku waxay codsatay maraakiib cusub oo diyaaradaha xambaara, tiknoolajiyadooduna ayba ka sii sarreyso kuwa ay haatan haystaan.